Iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo wadamada kale isbahaysiga la ah ayaa hadda sii xoogaystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin xooggan oo lagu sugayo amniga guud ee badda, hawada iyo dhulka, iyadoona saacadihii u dambeeyay saraakiil iyo ciidamo ka kala socda dalalka Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo wadamo kale gudaha Soomaaliya ay soo gaareen, kuwaas oo la sheegay in kulamo guud iyo kuwo gaar ah ay la qaadanayaan saraakiisha ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo sugidda guud ee amniga dalka. Isbahaysigan ayaa dhowr dhinac ka dhisan. Waxa uu haystaa diyaarado casri ah oo nooca loogu talagalay in lagu fuliyo howlgallada casriga ee xilligan Soomaaliya ka dhici kara. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, kuwa laga soo iibiyey waddanka Bakistan, Sacuudiga oo diyaarado keeni doona gudaha Soomaaliya, Masar oo iyana ciidan aad u hubeysan islamarkaana wata gaadiid iyo qalab kaloo militari oo dhammaystiran ayaa la sheegay in ay u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo deegaano kala duwan. Ujeedka ugu weyn waa adkeynta dhanka xuduudaha, iyadoona dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo xooggan oo ay ku soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa waayihii u dambeeyey ee xukuumadda Abiy Axmed tababar xooggan ay u sameeyeen, iyadoona arrintaas la sheegay inay yahayd mid jawaab u ah isbahaysiga xooggan ee dhanka Soomaaliya ka soo ifbaxay. Eritrea qudheedu waxay sameysay tababar iyo dhoolatus ciidan, iyadoona ciidankeeda la sheegay in heegan buuxa la geliyey. Qorshaha xooggan ee damaca Abiy Axmed ee Soomaaliya ayaa markaan u muuqda in siyaasad ahaan uu dib u soo laabtay, isagoona khudbad u dhowaan jeediyey ku soo daray arrimaha Soomaaliya, sheegayna in amniga guud dhanka geeska Afrika Itoobiya uu mas'uul ka tahay, islamarkaana cirif ilaa cirif ama geeska ilaa ka gees Soomaaliya mas'uuliyadda amniga sugidda qayb weyn Itoobiya ay ka qaadan doonto, walow arrintaasi la sheegay inaanay boos ugu banaaneyn, laakiin Abiy Axmed uu doonayo inuu isku maqiiqo arrimaha guud ee ka socda dhanka Soomaaliya. Abiy ayaa dhowaan ku fashilmay isku day xooggan kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u bandhigay arrinta ku aadan in lagu daro isbahaysiga geeska Afrika ee dhanka Soomaaliya ka socda, kaas oo dowladda Turkiga shukaanta ay u hayso, laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la kulmay natiijo uusan mahadin kolkii loo sheegay in Soomaalida ciidamadeeda la tababarayo, la dhisayo, lana diyaarinayo. Waxyaabaha loo tababarayo loona diyaarinayo ay qayb ka yihiin dalalka dariska ah, kuwaas oo in badan ku xadgudbay dhanka iyo Soomaaliya. Ilo wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay u sheegeen in dowladda Itoobiya ay markaan muujinayso walwal xooggan. Sidoo kale dalal fara badan oo reer galbeed ah ayaa qudhoodu waxay sameeyeen cabsi iyo dareen arrintaasi ku aadan, taa oo keentay in xukuumadda Abiy Axmed markan ay weyso halkii ay u ciirsan lahayd, taa oo keentay in wadamo fara badan markii horeba ay isku dhaceen, dalalka qaarkoodna aan isku wanaagsaneyn. Waxay miciin ka raadinaysaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo qudhiisuba la xaalka sida uu yeeli lahaa arrimaha guud ee dalalkii Imaaraadka qarashka dhaqaalaha faraha badan uu geliyey ee markaan gacantooda ka baxay isbahaysiga Sacuudiga iyo Turkiga qaybta ka yihiinna gacanta u galay. Saraakiil, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan ayaa ku waramay in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrintan, iyadoona saraakiishii mas'uuliyiintu ay tilmaameen inay socdaan abaabul xooggan oo arrimahaasi ka dhashay. Ilaa muhiim ah ayaa warbaahinta Xuuraansi waxay u sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya in maalmihii u dambeeyey ay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo arrintaas la xiriira, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda federaalka markan ay bilaabeen qaabka ugu fudud ay uga jawaab celin karaan howlgalladaasi soconaya, waana midda keentay in saraakiishii mas'uuliyiintuba ay bilaabaan isku dayada kala duwan oo ay ku doonayaan in diiradda ay ku saaraan. Xubin sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in qalabka casriga ee difaaca hawada, gantaalada burburin kara diyaaradaha kusoo xadgudba goobaha gaarka ah ee amnigooda aadka loo sugayo oo uu ka mid yahay saldhigga dayax-gacmeedka Turkiga oo ka hirgelinayo Soomaaliya, dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho, goobaha laga helay ceelasha shidaalka, markabka dagaalka Turkiga ee biyaha Soomaaliya jooga, saldhigyada ciidamada Turkidu iyo kuwa kale Soomaalidu tababarka xooggan ay ku qaataan kuna bixiyaan saraakiishii macallimiinta u dhashay dalalkaasi, waana midda keentay in dowladaha intooda badan ay bilaabaan qaabkii arrintaas looga hortegi lahaa. Itoobiya ayaa qudheedu waxay wadaa qaabkii ay fursad ahaan uga faa'iideysan lahayd geeska Afrika, iyadoona dooneysa in ay raadiso nidaam difaaceed ay ka raadinayso dalal fara badan. Turkiga ayaa ka mid ah wadamada Itoobiya ay weydiisatay, laakiin waa loo diiday.
Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu markan uu la yaaban yahay arrimaha dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ka socda ee dhanka ciidanka, isagoona sheegay in aanay xilligan dhici karin wax walba in isbeddel weyn uu ka yimaado dhinaca Soomaaliya, sida dib u dhiska ciidamada cirka, badda iyo sidoo kale ciidamada kale ee muhiimka ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan sugidda amnigooda guud ee dalka. Waana midda keentay in dowlado fara badan ay markaan indhaha ku hayaan xaaladda siyaasadeed Geeska Afrika ka jira. Saraakiil, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan ayaa waxay tilmaameen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyadaasi guud, iyadoona xubnahan intoo badan ay sheegeen in ay wadaan abaabulka guud ee ku aadan arrimaha socda, waana ta keentay in xubnahan intooda badan ay bilaabaan isku dayo kala duwan oo ay ku doonayaan sidii dhaqdhaqaaqyadan ay ula socon lahaayeen. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan ka soo kordha baahinteena tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkayaga.